Barnaamijkan wuxuu soo socday ilaa 2012-kii. Sidoo kale isaguna waxaa weeyaan gacan ku leh oo aada isaguna contribution badan ku sameeya shirkadda Telesom oo iyaduna local market ah. Intaasi waa macluumaadkii koowaad ee guud ee aan kusoo koobayay.
Oo Ceerigaabo ku taala. Markii wax badan kadib markaan baarnay inaanay lahayn Ceerigaabo shirkad u gaara oo sameysa IT computerada IT-ga ka caawisa shirkad hadday noqoto, hay'ada hadday noqoto, meel kastoo IT looga baahdo, ayaanu aasaasnay shirkadan. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Cabdifataax Saciid Jibriil. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha shirkadda Himac. Marka loo eegayo miidiyaha Somaliland ka jira ama guud ahaan Soomaaliya, wax badan ayaan kaga duwannahay miidiyaha oo run ahaantii aan kusoo kordhinay, oo hadday noqoto xagga sida online-ka wax loogu gudbiyo iyo maxaa la dhahdaa social mediaha oon aada u isticmaalno. Runtii waxaan kusoo kordhinay oon kaga duwannahay annagu, waxaan inta badan training garaynaa oo aan xoogga saarnaa dhalinyarada reer Somaliland siday usoo bixi lahaayeen ee u noqon ula jaan qaadi lahaayeen miidiyaha kala duwan ee caalamka jira. Marka waxyaabaha runtii aan kaga duwannahay inta badan waxyaabahaasa ka mid ah.
Magacaygu waa Naciimo Faysal Maxamuud. Waxaan aanahay aasaasaha kambaniga Bilan Baby and Women Fashion. Kambanigan waxaa la aasaasay 2016, waxaana aasaasay aniga. Wuxuu qabtaa, maxay toolay, wuxuu u badan yahay productskiisu babyga, women fashionkuna way ku jiraan oo kamid yihiin jewelryga. Waxaan kaga duwannahay kambaniyada kale ee wadanka ka jira, waxaan nahay anagu unique age. Waxaan soo saarnaa product, maxay toolay, quality leh, cheapna ah. Baahi research baan sameynay, researchkaan sameynay ayaa waxaan helnay in loo baahan yahay, maxay toolay, babygan, baby shopkan, kaas oo ah inuu yeesho wax quality leh, wadanka waxa yaalana ka duwan, kana jaban, isagoo qualitygiisuna ka wanaagsan yahay. Asalaamu calaykum.
Shirkadaydu waa farsamo gacanta laga shaqaynayo. Marka waxaan ku shaqeeyaa daahiyada inaad aragteen mooye. Anigu waxaan la shaqeeyaa dadka oo dhan, hadday xisbiyada tahay, hadday dowladda tahay, hadday iskuullada tahay, hadday jaamacadaha tahay. Marka waxaan jiri jirin waddankeena Somaliland wax xafladaha qurxiya. Marka fikirkaasaanu keenay, xaflad kasta oo dhacaysa annagaa qurxina. Iminka sadalkan ka arkayseen oo kale, Inifood sanadkii hore xafladeeda quruxda badeed halkaa ka arkayseen, daahiyadii shushubka ahaa ee u ekaa boorkeeda annakaasaa u qurxinay. Marka qof kasta kalarkiisaan ugu qurxinaa. Aroosyadoo kale designada quruxda badan ay doortaan annakaa sameynaa. Marka waa mahadsantiin.
Shirkadda Telesom, marka laga yimaado adeegyada asaasiga ay bixiso, shirkaddu waxay leedahay haddana roles ay bulshadeeda ka qayb qaadato, loo yaqaano corporate social responsibility. Waxaanu isku daynaa adeegyadaanu bixino markaanu ka nimaadno inaan bulshadeedana wax ku celino ama aanu ka qayb qaadano horumarkooda gaar ahaaneed ee aan ahayn ujeedooyinka kale ee companygu adeegsanyahin. Arrintan waxay ka mid tahay waajibaadkii gaar ahaaneed aynu gudanaynay. Waxaananu in badan kala soo shaqeynay barnaamijkan iyo taariikhdiisa. Haddaynu dib ugu noqono, Innovate oo ahayd companygii gacanta ku hayay ama platformkii noo diyaariyey, isla markaana markaanu aragnay muhiimadda gaarka ee uu leeyahay barnaamijkani, aanu u qaadanay inuu noo noqdo priority. Haddaan isku xidho ujeedooyinkaan anugu gaar ahaaneed ka leenahay iyo kuwa guud ee laga filayay inuu barnaamijkani yeesho, waxaa ugu horreysay bal in la dhiirigeliyo creativity-ga amba waxaynu u naqaano inaynu wax abuuri karno. Therefore waxaynu arkaynaa markaynu muddo gaaban oo dhowr bilood ku sugan 200, 500 iyo in ka badan oo entrepreneurs ah oo fikir ganacsi la yimid aynu soo saarnay. Waxaynu arkaynaa inaynu wax weyn aynu qabanay, waayo haddii maanta platformkii private sectorkii governmentku iska kaashadaan lagu dhiirigelin lahaa ama lagu maalgelin lahaa 500 iyo waxaa ka sarreeya ee entrepreneurska ee company maanta dhaqaaqi kara oo dhaqaalaha waddankeena ku biiri kara ay noqdaan, Waxaan filayaa inaynu guuleysan karno in sharaa'iga caynkan oo kale aanu maalgelino, inaan infrastructureka waddanka maalgelino, inaan social sectorka kor soo qaadno, inaan caafimaadka maalgelino, inaan waxbarashada maalgelino. Dhammaan waxaas oo dhan oo bulshadana faa'iido u ah, waddanka dhaqaalihiisana ku kobcayo, core bay noo yihiin. For example, waxyaabihii ugu horeeyey haddii aanu dib ugu noqdo research World Bank ku sameeyey sanadkii 2016-kii, waxa uu oo ay assessment ku sameynayeen, waxaan filaya Cawaal inuu ilo helinayay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku fail garooba businesskeena, waxaa ka mid ahaa access of information iyo maxay, access of financing, sidii information u heli lahaa, financing u heli lahaa iyo regulations, waxyaabaha la xidhiidha. Therefore, markii assessmentka presentationska World Bank uu soo jeediyey, waxaa ka soo baxay waxyaabaha ayna investmentka waddankeena uga dhicin ama businesskeena ay ku fail garoobaan, waxaa ka mid ahaa inay finance loo baahnaan lahayn. Taasina waxay noo noqotay waxyaabahan decision ka dhigan karno: sidee baynu financeka ugu diyaarinaa, sidee sen informationka ugu diyaarinaa. Therefore, telecommunicationki markaan ka nimaado, waxaan u aragnaa dhammaantiin inaad tihiin productskayga, waayo waddanka waxaan ka suuro gelinay sustainable telecommunication system. Anigu waddanka waxaan ka suuro gelinay company ahaan in qof kasta uu helo information ku salaysan internet ama telecommunication ku salaysan, isla markaana financekii ama transactionski siduu dhacayaan oo Zaadkii kale ha ahaado ama investmentkii ha ahaado, labadii baanu suuro gelin. Therefore, maanta inaad guulaysataan oo 10 company oo shaqaynaya oo dhaqaalihii waddanka kusoo biiray aan halkan kula kulmo, waxay noo tahay farxad weyn. Keliya ati idinku midaan guulaysan.
Fursadda maanta haystaa waxa weeye qofka adeeg wax idinka iibsanaya markaad wax samaysaan, lacagtii markii waad helaysaa. Isaga adeegu uu isticmaalaya waa bilaash. Idinku adeega annaga lacagta digitalka ee aanu qaadan jiray ee 2.5% laga qaadanayay, idinka xaggeena waa bilaash. Zaadka iyo eDahab haddii aad doonayso inaad website-ka ku xidho, idinkuma diidaysa. Waxa weeye Somaliland maanta waa meelaha ugu horeeye ay ugu fudud tahay in wax laga samaysto shirkadda. Waxaa muhiima haddaad service bixinayso, lacagtaadii si fudud ba u heli karaysaa. Dhibaatooyinkii ugu adkaa ee markaan WorldRemit bilownay naga haysta waxaa ka mid ahaa dee marka macaamiishu lacagtana siiso, kaar baanu ka goosanayna lacagta. Marka kaarka Visa iyo Master Cardka ah waxaanu bixin jiray 2.5% oo charge. Startupsku had iyo jeer waa risk bay yidhahdaan baanankan iyo.
And indeed, we are working in Somaliland to support the families in the Sool, Sanaag regions that are suffering the consequences of drought. And unfortunately, that is a reality of Somaliland. But I'm so thrilled to be here because I see another reality. A Somaliland with innovators, a Somaliland with entrepreneurs, a Somaliland with new ideas and investment opportunities. And I, in that sense, don't only want to congratulate you with your success, with, I think there were like 500,
505 startups.
505 startups, huh? And you managed to go through all the process and selection. So
Reer Somaliland inaad shaqo siiso iyo inuu shaqo abuurto, wuxuu ka jecel yahay 100% inuu shaqo abuurto. Dhaqankeennu waxaynu iskaga, haddaynu beeraleynahay ama xoololeynahay, dhaqankeenii awowyaasheen oo boqolaalka sana ay ku caanamaaleen may ahayn inay isku shaqeeyaan. Waxay ahayd ninka dee markaad beerta markaad qaan gaadho, dee beerta qaybtaada lagu joogsanay oo reerku wuxuu lahaa qoodiga adigaa lee beero. Somaliland dhaqaalaheega waxay leedahay aragti himilo fog oo dhaqaala ayay leedahay, oo ay doonayso dhammaan dadka muwaadiniinta reer Somaliland ku nool inay noqdaan dad nolol maaragtay karaamo leh ku nool, oo ay quutalyoomigooga si yaroo fudud ku helaan, oo ay maaragtay dunidana ka muuqdaan, oo ay maaragtay abaaraha iyo rabshaduhuna yar yihiin, dhaqaaluhuna kobcay, aada u kobcay. Visionkaasi Somaliland xagga dhaqaalaha leedahay.
Haddaan usoo gudbo, magacaygu waxa weeyaan Muraadso.com. Aan waxaan ka mid ahay aasaasayaasha shirkadda Muraadso.com.
Markii aan Muraadso.com horta in yar fikrad haddaan ka siiyo, Muraadso.com waxay aragtay mushkil ka jirta traditional marketkii, taasoo ah in geographical limited ay yihiin iyo iyagoo oon meel aan aada u fogeyn gaadhin. Marka waxaan u aragnay inaan xal samayn karayno, taasoon ku abuurnay online to offline platform. Maca platformkaas wuxuu noqonayaa platform u shaqeynaya inuu online ku yeesho website-kii iyo meelihii dadku ay kasoo dalbanayeen, aanu leenahayna stores. Taas waxay noo fududeysay maanta halka aanu marayno inaanu soo gaarno, oo noqonaysa inaanu bartii aan maalintii aan bilaawnay aan taagnay inay aan xoog uga sareyno.
Waxaan u hambalyeynayaa 10kii business ee soo baxay ee ku guuleystay, maxaa la yidhaahdaa, tartankan accelerationka. Sidoo kale qolyihii hadhayna waan u mahadcelinayaa, may hadhina, dee waa points unbaa lagu kala bediyey.
Idin fahamsiiyey qayb lixaad ay programkan ka qaadataan. Ma aha un company investment contribution ku sameeya. Telesom waxay leedahay banking systems, banking systems kaas oo iyagu maalgashi toos ugu sameeya startupska ka soo baxa. Marka waxa weeyaan, haddii insha Allah marka barnaamijka aad ka qalinjebisaan, marka heerkeeda gaadhaan, waxaad gaari doontaan stage, hadday noqoto credit lines, hadday noqoto investment kale, hadday noqoto loans, hadday noqoto wixii businesskiina ku operate lahaa ee ahaa funding, kambaniyada ay ka mid ka tahay Telesom oo nala daadihinaysa mashruuca iyo bangiyada kalaba aynu maaragtay waxaynu dhex mari doonaa.